Naqaska waxaa ku jira maaragtay manaacada oo yaraatay, difaaca jirka. Wax badan baa ku meersan Ismaaciil Cumar Geele oo cudur ah. Ilaahay baa keena tabaaraka wa tacaala, kuma farxayno, waxaan u rajeynaa inuu Ilaahay shaafiyo subxaanahu wa tacaala. Laakiin cudurkan Ismaaciil Cumar Geele haya wuxuu abuuray waxa la dhahdo dagaal siyaasadeed oo gudaha iyo dibaddaba. Dagaalka siyaasadeed ee dibadda iyo gudaha ka abuurmay waxa uu keensaday waxa loo yaqaano asiraac bacda Geele. Marka siraacaasi waa siraac isaguna isleeyahay dadka akrinaya ay wayar yihiin. Geele wuxuu la mid ahaa Mubaarak, ninka dhahdo Mubaarak, madaxweynaha Masaarida, oo xataa khaliifadiisa isagu uu rabo oon diyaarin. Ismaaciil Cumar Geelena ma diyaarin qof isaga bedeli karaya. Mar buu u sheegay qolada la yidhahdo Jeune Afrique, uu ku yidhi kolba in yar baan soo saari doonaa. Anigu akhristeeda waxaan sameeyey dad fara badan oo ka mid yahay ninka xakuma boorka amba dikada Jabuuti, Abubakar la dhahdo, dadka uu wadwado amba uu sasalaaxa ay ka mid yihiin. Dadna yakaa isa salaaxo iswadwada oo moodaya in la wadwado, sida Ilyas Muuse Dawaale, wasiirka maaragtay maaliyadda. Laakiin arrintaas waxay keentay inuu dadka loo sameeyo waxa dhahdo siraac muftacala, dagaal been eg. Waxaan meesha ka dhacaya Geeska Afrika wax la socda ay maba jiraanba. Reer Jabuuti jaadka iska cunayaan, iska barjeynayaan, qaarna gaajaa dishay, qaarna waxay ku mashquulshan yihiin axzaab yar oo iska kartooniya oo meelahan yaryaallo, oo qaarna la ictiraafsan yahay, qaarna la ictiraafsanayn. Waxaasaa lagu mashquulshan yahay. Wuxuu abuuray jawi la kala cabsoodo, oo dad baa xataa iyagoo Maraykan iyo Canada jooga ka cabsooda nin buka oo dhahdo Ismaaciil Cumar Geele, nin jiran oo xanuunsan oo Ilahay aan u baryan inuu caafiyo. Okay, Ismaaciil Cumar Geele markaas waxa weeyaan wuxuu abuuraa dagaalada, dagaalka dhahdo dagaalka wahmiga ah ee beenta ah. Wuxuu sameeyaa matalan waxaa cajiib ah waxa weeyaan inuu wasiirada ugu roon ah inuu eriyo, Cabdikariim Sheer. Ninkaas waa nin reer Jabuutiya, waa nin iska basiita, iska wanaagsan, waa dadka anigu u yaqaano waa naajix ayuu ahaan jiray markuu ka shaqayn jiray wasaaradahaas maaliyadda iyo meelaha lacagaha lagu hayo. Waa nin aqoon badan leh dhinaca maaragtay maaliyadda iyo wixii maamulka. Waa technocrat, waa nin technocrat ah. Ninka technocratka waa nin akhlaaq leh. Anigu waxaan aqaanay muddo badan, laakiin saaxiib baan ahayn. Mar buu maqlay inaan saaxiib lahay qof isagu una jeclayn, xagga itig iyo akhlaaqda uu naco. Wuu ii yimiday ficlan, uuna ila hadlay, wuxuuna igu yidhi: "Sheekh, waxaan maqlay hebel baa la saaxiibtaa, mala saaxiib baa tahay?" "Maya," baan ku, "laakiin waan sa soconnaa un, saaxiibnida socodka waa laba shay." Markaas buu igu yidhi: "Waan ku jecel lahay, laakiin ma jeclina qofkaa la socotid." "Waad mahadsan tahay," baan ku yidhi. Intaas baa weli sheekana dhex martayba nolosheeda, laakiin inta kale nolosheeda sheed baan iska salaami jirnay. Ninkaas baa laga eriyey shaqadiisii. Waxaa looga eriyeyna waan ognahay, wax badanna bukaaca inaga sheekaysay, Ilaahay subxana watacaala ka abaalmariyo. Waxyaalo badanna waan ognahay oon sheegi doonaa waqtigeega. Waxyaalo badanna hore waxa usii sheegay ahayd halgama Daahir ama Daaf saa u taqaanaan. Marka waxaas waa siraac dadka loo samaynayo. Marka dadkii waxay ka sheekeynayaan, miijadii waxay ka sheekeynayaan iyagoo mishaarkooda dib u dhacay, oo FMI-gu ay qortay, IMF-tu, in Jabuuti ay ku dhacday dariiqii mishaarada dadka ay waayiyeen, oo waxyaalada keeni doona ay ka mid tahay inaan maaragtay lacagtii waddanka la boobayo. Waad ogtihiin in lasoo saaray in mishaarka wax laga gooyo. Waad ogtihiin waa lasoo saaray mishaarka wax laga gooyo. Waxa ka xun in sare loo qaadi doono cashuurihii oo dhan, wax kastaba cashuurtiisii kor loo qaaday, iyagoo oonan dadku mishaar fiican aynan haysan. Markaas arrintaas iyadoo ay jirto ayaa loo abuurayaa siraacan muftacalka ah ee beenta ah ee dadka lagu mashquulinayo. Madaxweynaha baarlamanka, madaxweynaha maxayga way shireen, dowladda inay qabtaan bay doonayaan, maxay ujeedaan? Waxaa la samaynayaa dadka loo yaqaano cayayaanka, maaragtay, cayayaanka electroniga ee internetka oo Dadka inay baahiyaan doonaya oo qaarna pour, qaarna contre, waan ka horjeedaya, waa la jiraa baa loo abuuraya. Siyaasadduna arrintaa way ka culus tahay waxa Geeska Afrika ka socda. Arrimaha u socda waa taas weeye. Ethiopia, sidaad ogtihiin, dagaalaha ka dhacay qawmiya oo ehliya oo Soomaalida iyo Canfarta dhex maray. Dagaalka iyadoo lagu mashquulshan yahay buu dagaalkii weynaaye Ethiopia ee Tigreega uu dhacay. Dagaalkii weynaaye Tigreega Ethiopia wuxuu keenay in Ethiopia ay soo durugto oo Tigreegu usoo gaadhaan 300 oo kilomitr iyo jabhadda Oromadu magaalada Addis Ababa. Kadibna in dib loo ceshaad ogtihiin, oo iminka haddana ay soo laba kaclinayaan, meelo qaar soo qabsanayaan Tigreegii. Marka dagaal waxaa ka socda Ethiopia ado waan kaa cabaa iyo igama cabtid. Dagaalka Ethiopia ka socda maaha dagaal sida dadkiinu u macnaynayaan Axmed Aabi iyo Tigree maaha. Dagaalku maaha Tigree iyo Axmed Aabi. Axmed Aabi waa gacan, Tigreeguna waa gacan kale. Tigreegu cadow bay Soomaalida u ahaayeen, iyo Axmed Aabi baa cadow ku ah Soomaalida, iyo Xamar iyo Hargeysa iyo Jabuuti iyo laga akhriyaa. Mushkiladdu taas maaha, mushkiladdu waa wax kaloo taa ka weyn. Masaladu intaa way ka culus tahay. See uga culus tahay maantaan isla arki doonaa. Okay, intaas marka aan isla aragnay ummadda geeskeena Africa maxaa ka socda, waxaa kale oo jira inay shirshirayaan reeruhu. Reeruhu way shiraan. Waxaan ogahay inay matalan reer weyn oo Canfarta la dhahdo way shiraan, Triangle Canfaar bay ka shiraan. Waxayna isku arkaan inay dagaalka Ethiopia ay ka noqdeen lafdhabar. Waxayna ku taliyaan ina guushan la gaadhay lagu dhiso guulo kale. Waxaan maqlayaa inay jiro shir kale inuu ka dhaco Jabuuti. Shirka Jabuuti inuu ka dhacaa maanta ma sheegeene inay dhex mari doonto reer Jabuuti iyo reer Ethiopia iyo reer Soomaaliya ah iyo dowladda Jabuuti inuu dhex mari doono. Shirkaasina laga hadli doono waxa dhacay, maxaan ka yeelna. Waxaa jira shir kale oo ka dhacaya magaalada Addis Ababa oo ay iskugu imanayaan Canfartii iyo Soomaalidii, labadii maaragtay dowladood ee dowlad hoosaadke, oo la rabo in magaalada Addis Ababa lagaga haasaabo sidii dhulkan laysku haysto xal loogu heli lahaa. Ilaa iyo meelo kala duwan waxaan ka helayaa in la wado saddex xal. Marka xal ah dhulkan laga dhigaba dhul qolna lahayn oo dowladda dhexe ay xukunto, iyo xal ah in Canfar la raaciyo laakiin dhulka uu noqdo dhul Soomaali ah, iyo xal kaleeto oo ah inay labaduba ku yeeshaan nufuud sida dhulka Ciraaq oo kale laisku haysto. Waxyaala caynkaasa oo lasoo karkariyo, qaanuun ku saabsan lasoo akhriyey ayay dowladda Ethiopia soo karkarisay, wayna usoo bandhigaysaa dadka tegi doona shirka Soomaaliya iyo Soomaalida iyo Canfarta Ethiopia ka Addis Ababa ka dhici doona mar dhowto. Waxaa kaleeto oo jira in reeraha Hawiyaha shirar ay galaan qaarkood, reeraha maaragtay Majeerteenka gooni shiraan, is arkaan oo odayaashu, Mareexaanku inuu isdoondoonayo, reeraha yare hoose hoose ee maaragtay reer Sheekh Isxaaq isdoondoonayaan, reer Sheekh Samaroon iyaguna is arkaan. Waxaa jira shirar si qabyaaliya, si reerreer ah, hoose hoose ah u dhacaya. Halkuu waxaasi ka yimaadaa waxaan idiin sheegi doonaa maanta istaraatiijiyaadka halkay kaga jiraan arrimahaasi. Arrintaas waxaa jira baryahan waxaan sheekooyin badan la lahaa aqoon-yahano badan oo Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanaha badan oo caalami ah. Waxaan la sheekaystay nin walaalkay ah oo aqoon-yahan Soomaaliyeed, magaciisa inaan sheega ma rabo, laakiin waa nin muhiima oo culus. Waxaan ka sheekeysanaynay reer galbeedku see u arkaan Soomaaliya. Wuxuu yidhi ninkaasi waa nin wadanada reer galbeedkana in badan ku noolaa, ogna maaragtay wax badan. Wuxuu yidhi waxaa jiray buu yidhi berigii Butrus Qaali uu xukumi jiray Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, waxaa ka dhacay buu yidhi, waxaa socday dagaalkii Balqaanka ama dagaalkii Serbiga iyo yaa socday. Butrus Qaali wuxuu ku fikiray inuu taariikhda ku galo In Soomaaliya dowladdii loo soo celiyo. Wuxuu markaa u bandhigay wadanadan Scandinaviga, gaar ahaan Sweden, inay arrintaasi ka sameeyaan barnaamij weyn. Lacagtii baa la bixiyey, xoolihii baa la dhigay, shirarkii baa la galay. Dhowr iyo 20 nin oo aqoon-yahanka mustashriqiinta ragga Soomaaliya ku takhasusay baa loo yeedhay. Laba nin baa Soomaaliya ka ah, inta kale waxay hayeen dad maaragtay reer Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo adduunka yimiday. Raggaas markii shirka ay galeen, waxay soo saareen laba arrimood. Taasaa inoo muhiim ah. Waxay ahayd Soomaaliya dowladaha loo dhiso si degdega iyo waxaa loo qabanaya shirka. Arrinta maxaa ka dhalatay marka, ikhwaani fillah? Shirka markuu muddo badan socday oo waraaqado badan la akhriyey, waxaa ka soo baxday Soomaaliya dowladba kama burburina, maxaa dowlad lagu dhisay? Arrintaas waa muhiim. Waa qiraa'atu lgarbi lisomaal. Reer galbeedku see u akhriyaan dadka Soomaalida? Waxay yidhaahdeen, war Soomaaliya wax dowlad la yidhaahdo oo ka burburtay ma jirto. Maxaa ka burburay markaas? Waxaa ka burburay system dhowr qof ay haysteen, ay ka faa'iidaysteen, sida imikaba meesha ninka qabsada uu reerkiisa u qabto wax walba, Soomaaliyada kale tahayba. Marka Somaliland marka Muuse Bixi yimid, dadkoo dhan maxay yidhahdeen? Wuxuu Muuse Bixi bilaabay inuu dhul qaato, wuxuu bilaabay inuu maxay sameeyo, wuxuu bilaabay eegsa loo hadlayo, inuu dad u magacaabo, inuu reer magacaabo. Jabuuti maxaa ka dhacay? Yani nin baa maalin dhawata ii soo qoray, magac buu isoo siiyey, 25 qof oo magacdooda meelaha ugu khatarsan Jabuuti xakunta waa Ismaaciil Cumar Geere, dad qaraabo la ah. Marka waxa weeyaan dowlad maaha waxa ka burburtay, wuxuu waa koox baa ka burburtay waddanka haysatay. Okay, taa way isla garteen. Marka dowlad dadku ay lahaayeen oo Milooyacadda ilaa Raskumba laga lahaa oo dadku ay jeclaayeen inayna ka burburin, Soomaaliya kama burburin. Lidalika dadku waxaad arkaysa markay Soomaaliya burburinayeen, Siyaad Barre, Ilaahay naxariista, muxuu idhahday? War waraqadaha dowladda maxaad dariiqada ugu daadinaysiin? War wuxuu wixiini isagu wuxuu haystaa dadku inay wax og yihiin, laakiin Maxamed Siyaad Barre buu u ogaa inay dadku dad dowlad le aynan ahayn oo dowladnimadu maaha sida aan u haysan anagu. Waa arrimaha maanta aan ka sheekayn doono in yar. Marka maxaa ka burburay Soomaaliya buri? Koox inta ay waddanka qabsatay wax walba yeelatay, kadibna wixii ay yeelatay ku naxday, adduunkana cilaaqa la yeelatay, ka dhaadhicisay dunida inay dowlad yihiin, laakiin power dad iska leeyihiin baa. Waa natiijada ay gaadheen. Okay, maxaa yeelaa baa marka la su-aasha. Waxay dhahdeen, waxaan yeelaynaa in la dhiso dad dowlad samaysan kara. Marka question, su-aashu waxa weeyaan, maaha dowladda Soomaaliya in loo sameeya dhahdeen, hee dad dowlad samaysan kara ha samayno. Okay, marka iyagu dariiqay u marayaan dad dowlad samaysan kara waa dariiq kale, waa dariiqa ay dhammayn kari laayihiin 27 sannadood, 94-kii ilaa maanta ayaa shirkaa la galaa. Ururaa la sameeyey, Heritage, Erifaaj, magac badan leh, barnaamijyaa loo kala dhiibay, projectyaa loo dhiibay, ururka nabaddaa la sameeyey, ururka horumarkaa la sameeyey, civil society baa la sameeyey, mujtamac dhahdo rayidkaa la sameeyey. Waxaasoo dhan shaqooyin baa loo diray. Shaqooyinkaas waxaa la rabay in la sameeyo waxaa loo yaqaano mujtamac samayn kara dowlad. Marka waa tii markaa dhacday, laakiin dee Maraykanku waa kii burburiyey dagaalkii weynaa ee lagu soo qaaday Xamar ee loo bixiyey soo celinta rajada. Okay, waxaan uga jeedaa waxa weye, ikhwaani fillah, dhulka aan degannahay anu waxaan idhahdaa laba kelmadood. Waxaa ka jirta dowlado waxa u eg ee dowlado ma jiraan, ashbaahu duwal, waxa dowlado u eg ayaa jira. Lidalika maanta waxaan rabaa waxa weeyaan inaan caqligiina la hasaawo oon la hasaawin laabtiina. Lidalika codkaygu waa degan yahay, maankayguna wuu degan yahay, akhrista aan soo sameyna waa akhris degan weeyaan. Waxaa la idhahdaa Geeska Afrika wuxuu leeyahay waxa la dhahdaa cib'un wa fursatun. Hadalkaa waa inaan si weyn ila socotaan, waa Carabi laakiin waa nin Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay culays dadka degan uu ku culus yahay, fursadna uu yahay. Goormuu culays yahay, goormuu fursad yahayna waan ka warrami doonaa. Laakiin kelmaddaas waa kelmad ku jirta Maxaan ku rahdaa, juqraafiga siyaasiga ee geeskeena Africa. Yani had iyo jeer marka Geeska Afrika laga hadlayo, waxaan akhriyey ilaa iyo 17 maqaal, 17 maqaal, 17 article oo ka hadlaya Geeska Afrika muddo 7 cisho imika nolosheeda ka mid ah. Laakiin maqaalaadka waxa ay ka wadaagaan laba arrimood. Waxay wadaagaan waxa dhahda waa maqaalaad istraatiijiya, dhanka istraatiijiya ka hadlayaan. Laba, waa maqaalaad political ah, maaha maqaalaad sheeka ah maaha. Marka maxaa iga soo baxay maqaaladaas? Kelmadda ay meeshaa ka soo baxday anaa ka soo saartay, waxaan u bixiyey "Alqarnu alifriqi cib'un wa fursatun". Geeska Afrika waa cib'i, waa culays. Iyuu culays ku yahay? Waa inii sheega saddex qolo culays ku yahay. Iyuu fursad u yahay? Dad buu fursad u yahay. Okay, waxaan kale oon akhriyey visionka Maraykanku uu ka leeyahay Geeska Afrika. Waxaad ogtihiin Maraykanku wuxuu magacaabay 9 bilood ka hor nin la idhahdo Jeffrey Feltman. Jeffrey Feltman 9 bilood buu shaqeeyey, kadib shaqadii waa laga eriyey, waa laga joojiyey hawshii. Ninkaasi nin culus buu ahaa. 9 bilood buu ku jiray waxaa loo yaqaano dihaab wa iyaab, va-et-vient. Uu maray cawaasimta Geeska Afrika intuu mari karay oo dhan, dhulka istaraatiijig oo dhan, wuuna ziyaartay madaxdoo dhan, uu la kulmay dad fara badan. Dagaalkii Etoobiya ayuu dhamayn kari waayey, marka waa loo yeedhay, shaqadii waa laga joojiyey. Maxaa dhacay markaas? Arrinta muhimka waa tan weeyaan. Waxaa dhacday, waxaa la magacaabay nin kaloo culus oo isaga kasii culus oo magaciisa la dhahdo David Satterfield. Satterfield David waa safiirkii Maraykanka ee Turkiga. Arrimahan la samaynaya arrimo caadiya maaha. Ninkani safiirkan loo magacaabaya Geeska Afrika inuu shaqo ka qabto wuxuu ka soo shaqeeyey Turkiga. Arrimaha dibadda ee Maraykanku istaraatiijiyadda ay leedahay had iyo jeer waxa weeyaan mutakhasisiin baa loo dhiibaa shaqada qofka loo dhiibayo. Qofka la keenayo Soomaaliya ee ka noqonaya safiir waa nin Soomaaliya yaqaano, maaha nin imika baranaya Soomaaliya. Maaha sidiinoo kale nin miisaska ka fadhiyata loo yeedho amba nin Qur-aanka dhigayta loo yeedho amba nin meel fadhiyata loo yeedho laga dhigaya safiir. Maaha saas. Saas waa Africa, maaha saas. Qofka safiir laga dhigayo waa nin mutakhasis ku ah mawduuca loo dhiibayo. Okay, waxaa dhacay ninkan David Turkigu safiirka ahaa 40 sano ayuu ka soo shaqeeyey diblomaasiyadda Maraykanka. Wuxuu ka soo shaqeeyey Turkiga, wuxuu ka soo shaqeeyey Sacuudiga. U fiirsada meesha la keenay iyo meeluu ka soo shaqeeyey. Sacuudigu ka soo shaqeeyey, wuxuu ka soo shaqeeyey Suuriya, wuxuu ka soo shaqeeyey Tunisia, wuxuu ka soo shaqeeyey Libnaan, Ciraaqna wuxuu ka soo ahaa ku-xigeen safiir. Intaas safiiro ka soo noqday. Waa muddo 40 sano ah ayuu diblomaasiyadda Maraykanka dhex fadhiyay David. Ninkaas waxaa loogu yeedhay inuu noqdo mabcuuska arrimaha, ergeyga arrimaha Maraykanka ee arrimaha Geeska Afrika. Geeska Afrika la socaya. Inta uunan Maraykanku Jeffrey Feltman bedelin, uuna magacaabin David Satter, uuna magacaabin Velet, ninka intuuna magacaabin Maraykanku, waxaa ka horreeyey nin la dhahdo, nin uu magacaabay dowladda Chinuhu liawali mara fi taariikh. Markii ugu horreysay taariikhda mare ee Shiinaha, Chinuhu wuxuu magacaabay isaguna ergey gaar ah oo arrimaha Chinaha uga shaqeeya arrimaha Geeska Afrika. Okay, Shiinuhu wuxuu magacaabay ergey. Dowladda Shiinaha ee culus ee isku dayaysa inay dunida maamusho 25 sano kadib keligeed, 15 sanana Maraykanka la maamusho kadib, dowladda isku dayaysa iminka isku dayaysaa may ku guulaysan, waa gooni weyn hadalkaanu qorta. 15 sano kadib dowladda Shiinuhu adduunka keligeed inay maamushay doonaysaa, inay ugu weynaato, aqwa dowla fi lcaalam. 15 sano kadibna inay Maraykanka dunida la maamusho iyay rabtaa 15 sana maanta kadib.
Dowladda sidaa u fikiraysa waxay soo dirtay nin xisbiga shuuciga ah ka ah lafdhabar, dhaqaalahana mutakhasis ku ah, security nationalka Shiinahana ka soo shaqeeyey, aadna u yaqaana qaaradda Africa, bal waxaa laga warramaa inuu mutakhasis ku yahay, inuu wax ka fahansan yahay luqadaha Geeska Afrika laga hadlo. Ninkaas bay soo magacawday dowladda, maxaa dhahdaa, Maraykan, Shiinuhu. Okay, Shiinuhu ninkaasuu soo diray, Maraykankuna wuxuu soo diray ninka kaleeto. Waxaana loo soo diray waa Geeska Afrika. Geeska Afrika marka aan leenahay aan taxliilino maxaa ka dhacay, waxaa markaa maxaa iga soo baxay markaas arrintana? Waxaa iga soo baxay maalin labaad kelmaddii aan imika idhi ee ahayd Geeska Afrika waa cib, waa culays, waana fursad. Geeska Afrika waa mandiqad istaraatiiji ah oo dad culays ku ah, dadna ku ah fursad u ah. Waa nii sheegay iyay culays ku tahay saddex qolo, iyo fursad u tahayna waa nii sheegi doonaa. Okay, yara sawir hadaa kartid. Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Iga noqda walaalayaal, shaab biyo yar cabaya insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. الحمد لله أطعمنا وسقانا ونحن المسلمين. آه. Geeska Africa waxaan dhahnay, ikhwaani fillah, waa culays, waana maxaan dhahnay, waana fursad. Wuxuuna iga soo baxay 17kii maqaal ayaan ka akhriyey Geeska Afrika ee ay qoreen culummo istaraatiijiga iyo siyaasadda ku takhasustay oo cajam iyo carabba iskugu jirta. Iyo waxaan idhi Geeska Afrika waa fursad baan idhi markaan maqaalaadka akhriyay kadib, markii aan arkay raggan lasoo diray, Jeffrey Feltman taariikhdiisa waan akhriyey, ninka Shiinaha taariikhdiisa waan akhriyey, ninkan la yidhaahdo David Satterfield Veltman, maaragtay Velatna taariikhdiisa waan akhriyey. Markaan taariikhdoodii daba guray, waxaa ii soo baxay in uu yahay Geeska Afrika meel aan caadi ahayn. Okay, kelmaddii fursad xajista, kelmaddii ahayd culaysna xajista, laakiin kelmad saddexaad baa imika aan soo tuuraynaa. Geeska Afrika waxaa la dhahdaa waa mantiqa istisnaa'iya. Maxay kala tahay mantiqa istisnaa'iya afka Soomaaliga hadaan u bedelo daraal noqda? Mantiqa istisnaa'iya waxay ka dhigan tahay waa deegaan, waa gobol exceptional, waa mandiqad gaar ah, mandiqadaha kale dunida way ka duwan tahay. Maxay kaga duwan tahay? Markaan sharxayno culayska ay leedahay, een sharxayno fursadda ay tahay, ayaan sharxi doonaa istithnaaga ay leedahay, exceptionalnimadeeda, exceptionalkeega, inay ma tahay meel gaar ah oo dunida kale wax badan kaga duwan. Okay, annagu markaan degannahay Geeska Afrika, dadka degan Geeska Afrika tira ahaan waxaa lagu qadaraa wax ku dhow 190 milyan oo qof. Dadka qaar baa gaarsiiya 250 milyan oo qof. Horta waxay nii sheegayaan, dhulkeenna istaastigiya xaqiiqiya kama jiraan, tirakoobyo dhaba kama jiraan. Dalkan Canada shantii sanaba waxaa laga sameeyaa statistic cilmiyeysan uun qofna laga tegin. Way jiraan dad isqorin oo cabsada oo dadka Soomaalidu ay ka mid yihiin, laakiin 90%, 95% dadku way isqoraan. Looma yimaado aqada, looma garaaco, lama tiriyo. Waraqadaa u yimaada ninka saxaafisa ugu imataa, waa qoraa: guriga mise qof baa ku degan tihiin, maxaad barateen, diintiinu waa maxay, luqadiina labaad maarata Ingiriiska iyo Faransiiska ni soo socda maxay tahay, maxaa afka isku fahantiin, maxaa cudur qabtiin, maxaa wax walbaba waa la tira koobaa. Statistigaa bay dowladuhu ku dhisaan istiraatiijiyaadkooda. Marka annaka statistic ma jiro. Jabuuti statistic runa lagama samayn, Soomaaliya statistic runa lagama samayn, Ethiopiana statistic beena yaaba lagu salayaaba. Oo waxaa ku tusaynaa beenta statisticu. Waxay dhahdaan kaniisaddu, waxay tidhahdaa 45% ilaa 50 dadka Ethiopia waa Christian.
30% waa muslimiin, inta kaleetana waa biladiin. Muslimiintuna waxay dhahdaan 65% waa muslimiin, 25%na waa Christian, boqolkiiba inta kaleetana waa biladiin. Waa laba statistique. Muslimiin officiel oo majlis lacla, majlis acla islaamku markuu hoos kugu warramay tiradaaba kuu sheegay, markuu kor u qaadayna wuxuu dhahdaa 40% waa Christian, 40%na waa muslim, inta kale waa gaalo, waa biladiin. Sheekadaas waa statistic Ethiopia dowladda la leeyahay boqolkii 100 malyuun, 120 malyuun, 110 malyuun saa loo sheekeeyo. Statistic xaqiiqiya oo ka jira Ethiopia ma jiro, qof walba lama taaban. Idan Geeska Africa problemkiisu waxa weeyaan waa meel exceptional ah oo si gaara u nool weeyaan. Okay, waxaa jirta walaalayaal, marka aan doonayno maanta inaan akhrino qiraa'adan aan soo diyaariyey, iminkaan bilaabaya, dhegeysta. Waxaan akhrin doonaa Geeska Africa wuxuu leeyahay saddex arrimood. Saddex arrimood markaan akhrinayno, waxaan ku akhrinaynaa qiraa'o aan u bixiya alqiraa'a athalitha. Ila socda lecturekayga, akhristeedu waa akhrista saddexaad. Waxaan iska daynaa laba akhris oo dadkeenna inta badan aan ka dhegeysto. Akhrista koowaad waa akhrista ideologiga. Qofku hadduu qof ka soo horjeedo, wuxuu sheegay oo dhanba waa wixii uu qofka uu kaga soo horjeeday uu weynayay unbuu sheegay, wax kalama akhrinayo. Wuu caytamayaa, wuu ammaanayaa, wuu caytamayaa, wuu ammaanayaa, wuu caytamayaa, wuu ammaanayaa, wuu faaninayaa, wuu ceebaynayaa, wuu dilayaa, wuu noolaynaya, waxaasuu ka sheekeynaya. Waxaa dha qira'a ideolojiya, waa lecture idéologique. Sidaad wax u akhrinaysaa? Taqra ideolojiya. Qofku hadduu yahay isku fikradaa tihiin waad ammaanaysaa, haddaad kala fikrad tihiin waad caayaysaa, bas waa intaa. Laakiin qiraa'adii saddexaad way naga maqan tahay. Xataa dadka sheegtay inay qiraa'a cilmiya samaynayaan, waxaan dhegeysanaya meel dhowta qaar aqoon-yahana oo meel ka soo galay, waxay ka horjeedaan Farmaajo, kulligooga Farmaajo masaxayeen. Qolo kale aan dhegeysanayay oo dowladda la jirta, kulligooga mucaaradkay masaxayeen. Hadi alqira'a nusamiha naxnu qira'a ideolojiya, qira'a saddexaad maaha. Qiraa'ada koowaad waa taa weeyaan, waa qiraa'a khaati'a bikulli almacaayir, way khaldan tahay marka lagu eego normiyada adduunka oo dhan. Qira'a maaha dadka ammaankooga dhisaysa, qira'a maaha dadka fikirkooga dhisaysa, qira'a maaha dadka tusaysa hagee loo socdaa, maxayna hor yaalla dhibaatooyin, sidaan uga bixi karaynaa, ma akhrinayso. Akhrista labaad waxaa dhahdaa akhrista caatifiga ah. Waxaan jecelahay baan sheegaynaa, siday nala tahay maan sheegaynaa, siday wax yihiin ma sheegayno. Naqra' alxayaata kamaa nuxib, nolosha waxaan akhrinaysaa saan doonayno. Markii aan qoray maqaalka Ethiopia may qabsan kartaa Zaylac, may qabsan kartaa, hal yumkin liEthiopia an taxtalla Zaylac, waa su'aal cilmi ah. Su'aasha uma baahna caatifo. Dadka ii jawaabay waxay ku leeyihiin ma dhici karayso, waan ku jijibinayna, Ethiopia ma burburtay. Kulluha waa saan doonayna aan akrinayno. Ethiopia waa run maanta ma waxaan ku qoray maqaalka gabagabadiisa, waxa ay na tusaysaa waaqica maanta Ethiopia inay wax qabsan karin, laakiin taasi kama dhigno in Ethiopia qabsanayn. Okay, annaka waxa inaga maqan waxa loo yaqaano fi lcilm alsiyaasi, waxa loo yaqaano alqira'a almawduuciya lilaxdaas walwaqaa'ic. Dhacdooyinka dunida ka dhacaya waxaa loo akhriyaa si objective ah, caatifada waa laga saaraa. Haddaad adigu Tigreega necebaysid, aday kuu taallaa. Haddaad jeceshahan, aday kuu taallaa. Haddaad Maxaarka jeceshaha, aday kuu taallaa. Haddaad necebta, aday kuu taallaa. Haddaad Oromo jeceshaha, aday kuu taallaa. Haddaad necb, aday kuu taallaa. Haddaad Canfar jeceshaha, aday kuu taallaa. Haddaad Cadaday kuu taallaa. Soomaali haddaad jeceshaha, aday kuu taallaa. Haddaad necb, aday kuu taallaa. Farmaajo haddaad jeceshaha, aday kuu yaallaa. Haddaad necbda, ku yaallaa. Ismaaciil haddaad la jirta, aduu ku yaallaa. Haddaad ka soo aduu ku yaallaa. Waxyaalada dalka iyo dadka ka dhacaya, kayfa naqra, see u akrinaa? Ma hiya almacaayiir, normiyada lagu akrin kara maxay tahay? Hada huwa qira'a. Marka laga qiraa'adan caatifiga ee laabka hadalka ee maaragtay wax waaweyneysay ee tuhawile waddan burburaya dhaqaalo u samaysay, waddan dhaqaale lahayn dhaqaale, waddan dhaqaale la dhaqaale ka burburisa, maaha qiraa'a cilmiya, maaha qiraa'a cilmiya maaha. Qof baa maaragtay wuxuu jecel yahay hadduu sheego, maaha qiraa'a cilmi waxaas. Markaan waxaan u bixiyay qiraa'adan maanta aan soo bandhigayo alqiraa'a asalisa, qiraa'ada saddexaad. Qiraa'ada saddexaad maxay sheegaysaa? Akhrista saddexaad waa akhrista ideologigana aan ku shaqaynayn, caatifadana aan ku shaqaynayn. Maxay ku shaqaynaysaa qiraa'ada saddexaad? Afar arrimood bay ku shaqaynaysaa. Okay, qiraa'ada saddexaadi tarkiibi weeyaan, waxaan dhacay oo dhan bay isku daraysaa. Geeska Afrika Ma aha meel ku taalla xidigta Mars ee dhan. Geeska Afrika wuxuu ku yaallaa qaaradda Africa, wuxuuna badda cas buu dul yaallaa, Carab buuna cilaaqa la leeyahay. Idan mashaakilka Carabta iyo Muslimiinta haysta Geeska Afrika waa haystaa, mashaakilka Geeska Afrika haystana Carabta iyo Muslimiinta waa haystaa. Qofka idhahda waa kala saaraya, waad gaawinaysaa. Anta tufakiru fi lfaraaq, meel vida ku fikiraysaa. Marka waa inaad fikirtid. Labo, Geeska Afrika waa meel dad ilaashadaan, dadkaasina adig kuma arkayaan, meeshay arkayaan. Waa meeshaan u bixiyey wayaan cilmiga siyaasadda ee maanta aan ka hadli doono, géographie politique, الموقع الأهم من الإنسان. Waa mowqic, waa mowqic, mowqic waa locationka, locationka, emplacement ya wuxuu ka muhiimsan yahay qofka. Qofka Geeska Afrika ku nool muhiim maaha. Dadkani xerada Maraykanka uu ka dhistay Jabuuti, dadka ku meersan ee degan gobolkaas Dameerjoog iyo hareeryaheega iyo ilaa iyo Doorale, afqar annaas fi lcaalam weeye. Waa dadka adduunka ugu faqiirsan. Meesha Maraykanku wuxuu ku baabi'iyaa milyaaro doolaaraad oo Maraykana, hareerihiisuna waa faqriya, gaajo. Marka dadka isagu ma arkayo, meeshuu arkaya. Maraykanka adigu muhiim uma tihid, qof reer Jabuuti ah waxaa u muhiima meeshaa u muhiima. Maraykanka muhiim maaha Xamar, waxaa u muhiima Xamarkay ku taallaa. Maraykanka muhiim maaha Barbara, ma dadka Barbara ku nool Somaliland. Muuse Biixi baa booqasho ku tagaya Maraykanka oo ictiraaf doondoonaya. Muhiim uma tihid Maraykanka, waxaa muhiim u ah Barbara, muhiim u ah waxa maslaxadda Maraykanku ay sheegayso samayn doona Maraykanku, lakiin adiga maslaxadaada marna ma samaynay. Marka waxaa muhiim ah waxa weeyaan inaan garano fi qarni Afriqi maxaa waa meel exceptional ah, waxaan naga yidhi waa meel cibi ah, waxaan naga yidhi waa meel fursad ah. Marka maxaa naga tahay? Waa meesha ka muhiimsan qofka ku nool meesha. Saddex, Maraykan iyo reer galbeed iyo adduunkoo dhan wuxuu arkaa Geeska Afrika mandiqatu amnin, waa meel security ah. Security weeyaan, securityga dhaqaalaha, securityga maaragtay caskariga ah, securityga istaraatiijiga ah, saddexdaas shay. Dhaqaalaha, okay, meeshan aan degannahay waxaa maalinkii mara 6 malyuun oo barmiil oo petrol ah. Meesha aan degannahay khilaaf baa ka jira xagga shiifarka ah, raqmiga, laakiin waxaa laisku waafaqsan yahay 26 ilaa 20 milya boqolkiiba, 26 ilaa 20% dhaqaalaha dunidu halkan u mara. Ay ku fiirsaa dhaqaalaha dunida, atijaara alcaalamiya yaa meeshan marta. Marka maxaan kaa leeyahay? Meesha waxa weeyaan waa amni dhaqaalaha ku jira. Walidaalika inta la sameeyey marar kamid wax la burcadbadeed yaa lagu yimid dee sidii loo degi lahaa. Burcadbadeedku waxay ahayd sinaaca qarbiya, reer galbeedkaa sameeyey. Markay reer galbeedku sameeyeen, way soo degeen meesha. Say u soo degaan waa in reer galbeedku waxay yaqaanaan in la sameeyo wadci. Wadciga marka la sameeyo waa wixii lagu imanaya meesha weeyaan. Okay, maxaa taa markaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay fursad bay dad ka heleen, dadna maxay ka heleen? Culays bay ku noqotay. Marka maxaa idhi arrinta saddexaad ee bariga Geeska Afrika uu leeyahay waxay waa meel istaraatiiji ah dhinaca securityga bis u ahna dhaqaalaha, u ahna istaraatiijiyaadka caalamiga, u ahna siyaasadda. Arrinta saddex afaraad ee ugu dambaysa waxa weeyaan waa meel laga ilaaliyo. Ta inaga maqaneen Soomaali oo dhan markaa ma hayaan. Waa meel laga ilaaliyo in dib dambe ay u dhalato horumar islaama uu ka dhasho Bariga Dhexe. Bariga Dhexe waxaa la dhahdaa ninkii la oran jiray, nin ra-iisul wasaare ka ahaan jiray, magaciisa uu iga siiban yahay imika, dalka Ingiriiska 1910kii ilaa iyo waqtiyaasha xukumi jiray dagaalkii kubadda adduunka, yaa yidhi: adduunka waxaa xukuma, adduunkana ku noolahay waxaa xukuma xadaaradda ka talisa saddex meelood: xadaaradda ka talisa Badda Madow iyo Mediterraneega, Baxr Almuwasit iyo Badda Cas. Saddexdaas xadaaradda qabsata duniday xukuntaa. Civilisationada adduunka halkaabaa laga sameeyey, lagana xukumi jiray weligeedba taariikhda, min faraacintii Ilaa iyo maanta Maraykanka xataa halkaasu ka soo qaatay, ilaa Maraykanka waa Yurub ka yimid. Marka haddii la rabo adduunkan in la xakumo, waa in laga celiyo hadalkaabuu ninkaasi inay xadaaradi ka dhalato saddexdaa meelood. Magaca Islaamka laga cabsanaya la sameeyo. Okay, marka qira'a aan ka akhriyey ninka la dhahdo Daud Oglo. Daud Oglo waa professor Turkiya, kitaabyo badan buu qoray, laakiin mar buu muxaadaro ka sameeyey Malaysia, jaamicadda Malaysia Alcaalamiya, siyaasaddu ka dhigi jiray, istaraatiijiyaadkan uu ka dhigi jiray. Muxaadaro uu sameeyey baan maalin dhowta akhriyey. Muxaadarada uu sameeyey wuxuu yidhi: "Imkaaniyatu taxawul fi alcaalam alislaami", suurtagal ma tahay caalam alislaamigu inuu isbedelo, ay dowlad weyn ka soo baxdo? Waxaa imika Turkiga laga fiirinayo ayaan kale ka sheegi doonaa. Wuxuu markaa ninkaasi waa suurtagal, mana hana suurtagal. Suurtagal waxay noqon kartaa buuri markaa lagu guulaysto in dowlado macno leh laga sameeyo Badda Cas iyo badda Mediterraneaga iyo badda Madow. Waa istaraatiijiyaad. Sheekadu sheeka cawreed maaha. Waxaa laysku haya maaha reer baa reer xakumaya, waxaa laysku haya maaha dhul, waxaa laysku haya waa bado. Eg, baddana macnay leedahay. Marka meeshan waa meel laga ilaaliyo meelo kale. Meeshan adoo aad fadhidid Barbara waxaa noo imatay Imaaraadka, saa imika inii sheegi doono, ay qaar ku faanayaan, oo 400 milyan, 440 milyan oo dollar bay maalgelisay. Wax isbedelna ma dhicin, waxay samaysay ma jirto. Boosaasana 300 milyan, waxa ma jiraan. Jabuuti bay Imaaraadku imatay, boorkii bay loo dhiibay, way ka shaqaysay, way ka shaqaysatay, waxba ma qaban, iyadoo laga eriyey. Waxba jiraan, wax meesha ka dhacaya ma jirto. Ishkaaliyaddu waxa way markaa daba, ikhwaani fillah, qiraa'adiina saddexaadii waxay akhrinaysaa mawqica. Qiraa'ada saddexaad waxay akhrinaysaa emplacementka, waxay akhrinaysaa locationka, waxay kale akhrinaysaa mawdica, mawqicii. Marka la akhriyo macno weyn ma sheegayo. Haddaad akhrididun maaragtay locationka iyo emplacementka, halkay ku taallaa Jibuuti, halkay ku taallaa Soomaaliya, halkay Barbara ku taallaa, halkay Hargeysa ku taallaa, halkay Boosaaso ku taallaa, halkee mawqicana waxa waa location, laakiin waxaa muhiim noqonaya waxaan waa mawdica, waa positionka, waa positionka. Meeshani positionka ay dunida ku leedahay maxay tahay? Taanu akhrina qiraadiina saddexaad. Maxay Imaaraadku horta ma taqaanaan reer Jabuuti iyo reer Soomaaliya, Imaaraadku waa dowlad weyn iminka, laakiin waxaa dowlad weyn ka dhigtay waxa weeyaan waa wadiifiya, waa sida Israa'iil, waa dowlad shaqahaysa, waa dowlad loo sameeyey hawl. Hawsha inta ay ka shaqaynayso waa muhiim, ayaanta hawshaa dhamaysana muhiim noqonayso. Marka waxaa jirtaa kitaab uu qoray Cabdilwahaab Masiiri raxmatullahi caleyh oo la dhahdo Adduwal Alwadiifiya iyo Adduwal Alcudwiya. Ninka Iiraan waa dowlad cudwiya, maaha dowlad wadiifi ah, dowlad shaqa loo dhibta maaha. Turkiga waa dowlad wadiifiya ahaan jirtay, waa dowlad cudwiya. Jabuuti oo kale waa dowlad wadiifiya, hawl yar baa lagu dhibayaa, sulta yaroo wadiifiya lagu dhibayaa, shaqada intaa wadid baa sacabka lagu tuma, marka dambana waa lagu harayaa. Marka wadiifiga waxa weeyaan waa qof fonction haysta, fonction lagu dhibaya ku xadidan. Marka dowladdan Imaaraat fonctiongii baa loo dhibay weyn oo culus, waa dowlad wadiifiya camiiqa weliba oo gundheer weeyaan. Dowladda marka waxay noqotay dowlad muhiima istaraatiijiyadda ayay noqotay, khatiira jiddan ah. Maxaa ku tusaya inay muhiim tahay, khatiira jiddan? Qiraa'adeena qiraa'a cilmigaa sameynaa, caatifo maaha. Waxa weeyaan waxay dejisay istaraatiijiyadda ay ku qabsanayso Geeska Afrika, waxayna dejisay maxay u qabsanaysaa, waxayna dejisay iyaa ka hor iman karaa, waxayna akhrisay sidaan uga takhalusaa qofka iga hor iman karaa. Afar. Okay, marka juqraafiyaddii bay iyay qortay Geeska Afrika. Halkeen ka bilaabaa? Jabuuti. Maxaa iigu xigaya? Barbara. Maxaa iigu xigaya? Boosaaso. Maxaa iigu xigaya? Kismaayo. Maxaa iigu xigaya? Xamar. Maxaa sameeyey? Waan qabsaday. Labo. Maxaa iigu xigaya? Yaman. Si ay waxaa qabsanaya jasiiradda Suqdara dhahdo. Maxaa iigu xigaya? Cadan. Maxaa iigu xigaya? Mukha. Maxaa iigu xigaya? Wahaakada. Okay, marka inta aan dhammeeyo halkeen u tagaya? Sudan. Xageen tagaya? Buur Sudan. Maxaa Buur Sudan iigu xigaya? Eritrea. Eritrea markaa imaado maxaan qabanaya? Musawac iyo Asmara. Marka intaa qabto maxaan sameynaya? Mid kale iigu xigaysa. Maxaa iigu xigaya? Waxaa iigu xigaysa Ethiopia. Ethiopia bad male. Maxaan sameynayaa?
Etoobiya waxaan qabsanaya Addis Ababa. Addis Ababa waan qabsanayaa, maskaxdaan ka qabsanaya Etoobiya. Sidaan uga qabsanaya waa la dejiyey. Okay, istaraatiijiyadan baa la dejiyey. Istaraatiijiyad marka saa loo dejiyey juqraafiga ah, su-aal baa markaa imatay: iyaa igu ah cadow oo iga xumayn kara meeshan aan ku socdo? Kow, waxaa igu ah islaam siyaasi ah, islaamiyiinta siyaasiga. Okay, maxaan markaa samaynayaa? Islaam siyaasi aan la samaysanaya. Islaamka siyaasigan samaysanaya muxuu noqonayaa? Islaamka siyaasigan samaysanaya wuxuu noqonayaa wadaadka ugu weyn caalam alislaami waa Qardaawi. Yaa la mid ah? Cabdallah bin Baya. Cabdallah bin Baya markaa muxuu ka shaqeeyaa? Qardaawi buu ahaa ku-xigeen, isagaa soo jiidanaa, isagii baa la soo jiiday. Markaa Cabdallah bin Baya ayaa loo sameeyey urur weyn oo islaami ah. Waxaa looga yeedhay Maraykanka iyo Canada iyo Yurub iyo caalamka oo dhan dadkii lacagtoonka ahaa ee mashruuca najixinayay. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Cabdallah bin Baya la geeyey, wuxuu ka hadlay asilmi, nabad uu ka hadlay. Cabdallah bin Baya Israa'iil buu kasoo horjeeday, imika Israa'iil buu la jiraa. Cabdallah bin Baya Falastiin buu la jiray, imika Falastiin buu kasoo horjeedaa. Cabdallah bin Baya Xamaas buu la jiray, imika Xamaas buu kasoo horjeedaa. Wuxuu isbedelay 80%. Xafidahu Allah. Cajiib soo maha? Marka maxay samaysay markaa? Islaam siyaasiya, islaam siyaasiyaan ku horgeynaa. Okay, labo, waa tashwiihinaa, ceebeynanaa, waan caayaynaa. Waxaa la sameeyey dad loo yaqaano, dadka loo yaqaano cayaanka electroniga, boqolaal kun oo qof waa loo daatay, waa la arkay, way fashilantay. Okay, qolada noogu daran waayo waa qoladaas Yaman. Islaax waan burinaynaa. Soomaaliya islaamiyiinta waan la dagaalamaynaa, wixii ag meeraysan waan la dagaalamaynaa. Qaar baa isdhiibay islaamiyiin, waan ogahay, magacooga ma sheegayo. Qaar baa jira Maraykanka qornaa inay Imaaraadka gelin, imika waa laga saamaxa, way galaan, saaxiib bay leeyihiin, madaxweyneyaal way qaar. Maraykan Imaaraadka waa laga soo saaray, waa laga soo eedahay. Wuxuu ku qornaa khad axmara, laakiin waa laga masaxay imika, leanno shaqu uu sheegay, wuxuu dhahaa waan ka tagay, waan shaqeynaya deeto, ana ashtaqil. Okay, markaa ma rabna inaan ka shaqeyno. Marka waxaa jira waxa la dhahdo yaa cadow inagu ah. Cumar Bashiir laga takhalusay Suudaan, laga takhaluso Ethiopia, maaragtay waxaa la galo barnaamijyo badan baa la galay. Okay, arrimahaas aan ku soconno ee khatarta ah ean rabna inaan hirgelino, maxaanu hirgelinaynaa? Limaada? Hadafku muxuu yahay? Hadafku waa labo. Kow, hadafka koowaad wax weeyaan in ay Dubay wax la tartama uuna soo bixin oo halis geliya, lianna waxaa la ogaaday cilmiyan meesha quraata ee Dubay halis gelin karaysahay waxa weeyaan waa kanaalka Suez oo waatuu ku dhintay Maxamed Mursi raxmatullah caleyh iyo Geeska Afrika. Berigaan dhalinyarada ahaa oo ay imanayeen oon aad bu akhris badan u lahayn, laakiin wax badan baa la socday, ayaan ku idhi Cabdiraxmaan Buure iyo raggii aad ka waday: Imaaraadka ma taqaanaa? Ha, Imaaraadka waa dul khatar, dul lacag leh, dul waxaa samey ninka maaragtay Maxamed Rashid saas ka hadlaya. Waxaan ku idhi: maxay doonayaan istaraatiijiyadda Jabuuti? Maxay ka doonayaan? Dee dhaqaalahaas lagu qaadanaa, waxaan baabi'inaynaa belbela masaakiinta, waxaan keenaa baabuuro, diyaarado, waddanku isbedeli doonaa, maaragtay waddan siyaaxi turistiga noqonaa. Maxaa ka dambeeya? Dadka way dhibtaa. Maxaa ka dambeeya? Maadaa bacdu? Ma arkay dama isagoo lacag bu arkaya bas, iska aamusay odayga. Okay, qiraa'ada saddexaad waa taa weeyaan. Maxaan sameyno? Maxay doonaysaa dowladda la dhahdo Shiinuhu? Okay, qiraa'ada saddexaad waxay kale ay ka shaqaynaysaa cilmu lixsaa'iyaat. Eeg statistical ma dowladda la dhahdo Shiinuhu waxay gelisay qaaradda Africa 60 milyaar oo dollar. Si fiican isku dhegeysan, ikhwaani fillah, inaan iska hadalla un. Dowladda Shiinuhu waxay gelisay qaaradda Africa 60 milyaar oo dollar oo Maraykana. 60 milyaar oo dollar oo Maraykana haddii ay aado qaaradda Africa, ay aado albinya taxtiya, dhaqaalaha aado, qaaradda Africa isbedeli lahayd bil rabo. Lacagtana hagee aaday? Statistic haddaan samey, lacagtana hagee aaday? 32% waxay aaday jeebka madaxda, madaxda ku naaxay. Laakiin waa amaah annaka na lagu leeyahay Geeska Afrika iyo qaaradda Africa. 35% lacagtaasi way noqotay iyadoo naaxinaysa dowladda Chinaha. Inta kaleetana waxaa lagu sameeyey waxyaalada aad aragteen ee ah Jabuuti waxaa laga sameeyey maaragtay tareen, Ethiopia tareeno, dikado, Koonfurta Sudan waa tareen laga sameeyey Koonfurta Sudan.
Oo dadku ay gaajoonayaan. Magaal hal jid baa jira caasimadda Juba, hal jid baa la maraa. Waxaa laga sameeyey tareen ku ordaya intaas khayaalka ah. Marka 60-kan milyaari halkuu aaday? Muxuu samaynayaa? Muxuu ka qayb galayaa? Dadka caqliga leh ee Afrikaanku way fahansan yihiin. Waxaa jirta diraase ay samaysay Afro meel dhahda Barometer, Afro Barometer meel dhahdo, oo aad in loo akhriyo u baahan, oo xataa Jazeera way faafisay maandhaweyto. Waxay samaysay dadka 18 wadan oo Afrikaan ah ayaa lagu sameeyey cilmi baaris, sondage. Waxaa la weydiiyey su'aalo. Su'aalihii waxaa ka soo baxay natiijadan: dadka Afrikaankii 32% eeg waxay la jiraan Maraykanka. Markaad ku noqotid 60-kii, 70-kii, 80-kii, 90-kii, 60% dadka Afrikaanku systemka Maraykanka jeclaayeen. Maanta dadka Afrikaanku, dadkii wax akrinayay, jaamacadaha joogay, wax fahansanaa afrikanismiga, wax badan fahansanaa, 32% waxay la jiraan Maraykan, way dhacdhacday. 24%na waxay la jiraan Chinaha. Marka Shiinuhu shacbiyadu Afrika ku leeyahay waa 24%. Maraykankuna shacbiyadda uu ku leeyahay qaaradda Afrika waa 32%. Okay, laakiin tirada cajiibkii waa tan: dadka Afrikaanka ah 68% waxay la jiraan dimuqraadiyadda inay Afrika dhalato. Okay, dadku iminka iskuma xidhayaan dimuqraadiyadda iyo Maraykanka, wax cilaaqo ka dhacaysa ma jirto. Maxaa keenay? Waxay ku xidhan tahay mawdica positionka ka sheekeyn doono iyo meesha la abcaadda. Abcaaddu waxa weeyaan dimensionka meeshu maxay leedahay, waa sheegi doono mar dhowto. Okay, waa qiraadina saddexaad leenahay. Statistic baan sheegaynaa, soo maha? 68% dadka Afrikaanku dimuqraadiyad bay doonayaan, laakiin Maraykanka waxaa la jira 32%. Marka cilaaqa kama dhaxayso dimuqraadiyadda iyo Maraykanka, cilaaqana kama dhaxayso wax kale. Mid kala sheegana, dadka Afrikaanka 81% diraasada ay soo saartay Afro Barometer ay soo saartay, Afro Barometer ay soo saartay, waxay ka soo horjeedaan 81% arrajul alqawiy, nin xoog weyn oo waddanka qabsada, sida Ismaaciil Cumar Geelle oo kala ama sida Muuse Biixi doonayo, qof keligii xoog weyn, dad kale ay daciif yihiin. Waxay doonayaan mu'asasa qawiya, qof ma doonayaan, waxay doonayaan dowlad qawi ah. Marka saa daradeed 24% Shiinaha ayay la jiraan, 24%. Kama dhigna 24%. Markaas maxay ku tustay? Inay 31% ay diidan yihiin ninka qawiga ee Shiinuhu la jiro. Shiinuhu wuxuu taageerayaa nin qawi ah inuu waddanka haysto, Maraykankuna wuxuu taageerayaa nin isaga u shaqeeya in waddanka haysto. Labadiiba dadkeenu way diideen. Dadku way soo bislaanayaan. Marka qaaradda Afrika waxaa kaloo la yidhi 76%, 76% waxay ka hor jeedaan xisbiga qura. 73% waxay ka hor jeedaan xukunka militariga, alxukm alcaskari. Marka qaaradda Afrika waxaa la yidhi waxaa jira waxa la dhahdo laba arrimood oo geeskeenu ka mid yahay akhristii. Waxaa jira waxaa loo yaqaano annudju siyaasi, dadku way soo bislaanayaan. Waxaa ag socota attamalmul asiyaasi, dadku waxbay diidan yihiin. Idan waxay dhahdaan culummadu, marka la isku daro tamalmul siyaasiya, diidmo siyaasadeed, loo geeyo bisayl siyaasadeed, maxaa dhasha? Waxaa dhashay dhahdaan arrafdu siyaasi. Siyaasadda dadku waxbay diidaan. Arrafdu siyaasi maxaa ka dhasha? Laba shay baa ka dhasha: towrad, dadku inay kacaan, amba waxaa ka dhasha wax kaloo ah inay dadku bislaadaan, ay dhahdaan dariiqadana soo fadhiisan, ninkan iska heline ama qofka ama xisbigan iska heline. Marka qaaradda Afrika naxwa nudji siyaasi bay u socotaa, geeskeena Afrikana waa ka mid un. Marka qiraa'adeena saddexaadii waxaan uga jeedaa waxba, ikhwaani fillah, geeskeena Afrika waxaa ku nool dadka 180, 200 oo malyan oo bini aadan ah. Waxaa ka mid ah 30 milyan oo Soomaaliya oo ku kala nool shan wadan.
Waddanana ay ka yihiin madax, waddanana ay ka yihiin lambar culus. Waxaa ka mid ah dad ka badan 15 malyan oo Cafara oo ku nool wadano ay ka yihiin lambar culus iyo wadano lagu guumaysto sida Eritrea. Okay, waxaa jira markaas geeskeena Africa waxaa jira waxa la yidhaahdo oo akhris inooga baahan: dadka intaa leeg ee meesha degan halkay kaga jiraan siyaasaadka dawliga? Waxa weeyaan waxa laysku hayay waxa weeyaan waa, ikhwaani fillah, waa culayskan. Su-aashii waxaan imananaa locationka aan ku naallo iyo positionka aan haysano iyo dimensionka aan meeshan ku haysano Geeska Afrika. Annagu haddaan nahay, suu cib u noqday, suu culays u noqday, cib isuu u noqday, culays suu u noqday? Su-aashaasaan uga jawaabo waxaan u baahan nahay inaan ka hadlo iyo culays horta ku yahay. Saddex qolo culays ku yahay nin sheegay. Kow, shacbiga oo dhan culays buu ku yahay. Labo, isbedel doonka culays buu ku noqday. Dadka isbedel doonka iyo fahansanayn meesha culays buu ku noqday. Saddex, iyo culays ku noqday, wuxuu culays ku noqday dadka raba amba dowladaha muslimkee raba inaan helno laba arrimood. Maxaa helnaa? Inaan ka xorowno dictateer dabadhilifka, dictateerka dabadhilifka ana aan ka xorowno oon isticmaalkiina ka xorowno. Labadaa shay inaan isku helno. Dadka culays buu ku noqday Geeska Afrika, culays ku noqday. Iyuu fursad u noqday Geeska Afrika? Wuxuu fursad u noqday Geeska Afrika afar qolo. Qolada koowaadi waxa weeye waa alquwa alcudma, dowladaha waaweyn. Soo wax lala yaaba maaha inay Shiina iyo Maraykanka isla fadhiyaan Jabuuti, dhowr kun oo Maraykan iyo 10,000 oo Shiina iyo Faransiiskii iyo Jabaankii iyo Jarmalkii iyo maxaanku dhahdaa Jabaankii inay wada fadhiyaan Jabuuti. Cajiib soo maha? Waa fursad u tahay. Waxay fursad ugu tahay wixii aan sheegay. Laba, iyo fursad kale u tahay, waxay u tahay alquwa saacida, quwadaha soo kacaya sida Turkiga, Soomaaliya u yimid, iyo Imaaraadka, Iiraan, Israa'iil iyo wixii la hadmaala, alquwa saacida, alquwa aliqliimiya. Saddex, iyay fursad u tahay, waxay u tahay fursad maafiya alcaalamiya, dadka loo yaqaano maafiyada internationalka, almaafiya alcaalamiya. Almaafiya alcaalamiya waa ayo? Waa dadka dowlada iska dhigay dowlad ahayn ee magaca dowladda ku shaqaysta. Kuwaana waxay u tahay, okay. Afar, waxay u tahay alxukaam ducafaa, xukaamta daciifiinta. Ismaaciil wuxuu ku faanaa waxaa isku keenay Japan iyo Russia, Maraykan iyo balaa isku keenay. Muxuu ka yahay? Dilaal, waa xaakim daciifa. Muuse Biixi wuxuu ku faanaa Barbaraan keenne Imaaraadka ama ciyaar baa namosi anaka soo wadnaa, wax kalaa soo wadnaa. Waa lagu faanayaa bila istiraatiijiyad. War maada turiid alimaaraat? Imaaraadku waxay doonaysaa inay kaa dhigato meel ay seexiso. Marka qiraa'adiina saddexaad waxay kutusaa meeshan iyay fursad u tahay, iyayna ku tahay cibi, culays iyay ku tahay. Arrinta yaab kale waxa weeyaan istisnaagii. Marka u imaanaa, muxuu gobol, maxay Geeska Afrika u noqotay meel exceptional ah? Waxaa ka dhigaya meel exceptional waxa weeyaan, ikhwaani fillah, exceptional waxaa ka dhigaya waxa weeyaan saddex qolo. Kow, dadka Geeska Afrika ku nool ee isbedelka wadaa waxay ka fikiraan maxalli bay u fikiraan. Ninka doonaya inuu isbedel sameeyo waa inuu noqdo qof local maaha, inuu noqdo qof maaha regional, waa inuu noqdo qof local ah, regional ah, caalami ah, qof shaamil ah. Waa ina indhahaagu arkayaan kul alabcaad, dimensionadoo dhan, dimensionadoo dhan waa ina arkaysid maxaa dhacaya oo dhan, abcaadoo dhan, juqraafigaaga waa ina arkaysid. Juqraafiga siyaasiga ah ee gobolkaaga waa inaad la socotid. Kaabaa isbedel samayn karaya. Okay, dadka maaragtay inay isbedel sameeyaan doonaya ee isha un ku hayaan Ismaaciil Cumar Geele keligii way daalayaan. Dadka un inay isbedel sameeyaan doonaya Muuse Biixi un eegaya way daalayaan, ama eegaya un Farmaajo way daalayaan, amba eegaya un mucaarad muxaafid. Waxaa maaha wuxuu siyaasaddu leh abcaad mutanawica. Arrintaasi waa muhiim jiddan. Dadkaasi bay u tahay maaragtay inay ka faa'iidaystaan oo ay akhriyaan oo isbedelkaas istisnaa wayaan meesha waxba ka dhacay. Arrinta kalaa jirta oo cajiib ah wax weeyaan. Arrinta yaab kale waxa weeyaan الصراع هيك، الصراع الصيني الاماراتي وتشاينا وامارات وقطر وتركي وامريكان وفرنسيس و Union European Waa Talyaani, waa kusoo dar, waa maxarta, waa Iran, waa Israa'iil. Xaggee isku haystaan? Meesha ba isku haystaan, badda lahaa meesha ay degan tahay, Baalmadab, Badda Cas, Indian Ocean, intana la isku hayaa. Journaal ka soo baxa dalka Maraykanka oo mukhaabaraadkuna ay gacan dhowlo leeyihiin wuxuu sheegay Jaynuhu wuxuu rabaa afgembi inuu ka sameeyo Geeska Afrika caalami ah, Maraykankuna wuxuu rabaa inuu ilaaliyo deganaanta Geeska Afrika, afgembigaa Shiinuhoodana la fashiliyo, la dhiciseeyo. Cajaayib! Adu ma la socota arrintaas? May, lama socotid. See ula socon dee? Afgembiga uu Shiinuhooda muxuu ka dhigayahay? Halkuu ka wadaa? Warba ma haynaba. Jabuuti ka wadaa? Soomaaliya ka wadaa? Maxaa ninka loo soo magacaabay? Waxaasoo dhan macalin sheegayaan. Afgembigan uu sheegayo in la dhicisay la doonayo, halkee laga samaynaya? Yaa samaynaya? Okay, arrinta kaleeto oo istisnaayaadka ka mid a waxaa cajiib ah wax weeyaan waraysiga ay siisay Edna Israa'iil marxaladan ay tiri cilaaqa la yeelanayna Israa'iil haddaan nahay Somaliland. Muhiim jiddan weeyaan marxaladan Israa'iil in la hadal qaado maanta, in la hadal qaado oo loo hadal qaado si antan weliba idaacadda Israa'iileeda laga hadlo, arrin caadiya maaha. Arrintaasi qira'a u baahan tahay, lecture u baahan tahay, lecture bay u baahan tahay, akhris siyaasadeed. Akhris maaha akhris caadha maaha, akhris faataadha maaha, akhris diido maaha, akhris ogolaasho maaha, akhris siyaasadeed. Limaada alaan waa inaan akhrino arrintaasi. Wax badan bay noo keeni doontaa inaan akhrino mowqica mid Edna maxay tahay. Edna ma islaan siyaasadeed ba mise waa islaan dhakhtarada mise waa islaan mise waa gabadh mujtamac madaniga ah? Maxay tahay Edna? Halkay joogtaa Edna? Ma dowla alcamiiqa, ma alqabiila alcamiiqa, ma alfikra alcamiiqa? Waxaan oo dhan akhrino u baahannahay. Waxyaa badan baa u baahannahay inaan akhrino, nolosha iska hadalla oon ma ahan. Marka ikhwaanii fillah, walaalayaal, akhrista saddexaadi waa taas weeyaan, inaan akhrino wadcigeenna annagoo intaasoo dhan indhaha ku hayna, isla markaasina diyaarino almashruuc albadiil. Qofka reer Jabuutiya waa inuu ka fikiro inuu Jabuuti xoreeyo. Maaha inaan ka xoreyno China, Iranian, Maraykan, maaha waxaas xorriyad. Xorriyaddu waxa weeyaan inaan xoreyno qofka reer Jabuutiya ee Ilaahay u haysta Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa jira wadaadda loo sameeyey inay dadka seexiyaan oo iska oheysiiya dadka, maarata u koomikadeeya dadka, barnaamij kale u sameeya, u qabta maaragtay shirar waaweyn oo lagu ooyayo. Waxaa dadka in waa dadka in waa filin ummadda loo sameeyey wax weeyaan. Marka in dadku ay fahmaan adwaarta ay dadku kala ciyaarayaan, kan wadaadkii muxuu ciyaarayaa, kan siyaasigii muxuu ciyaarayaa, kan dhaqaalii muxuu ciyaarayaa, wadaadkan maxaa loogu soo dhaweynayaa halkan, maxaa loo geynayaa badda, maxaa halkan loo wadaa halkan, waxaan maxay ka dhigan tahay, aflaantan maxay samaynaysaa? Labudda waan naqra. Maaha inaan iska noolaan wallahi way duceeyeen, maaha wuxuu duco, maaha wuxuu waa adwaar, roolal baa la ciyaarayaa. Marka waa inaan fahno, marka saan u diyaarno almashruuc albadiil, mashruuca bedilaya kuwan qof maxaa ka in qofka la xoreeyo. Qofku goormuu xoroobaa? Markuu halkan ka xoroobo. Xaggan qofku suu uga xoroobaa? Waa inuu fahmo wadciga. Suu wadciga u fahmi karaa? Anuu wax fahmo, akhriyo, u dhegeysto. Cayda maaha dhegeysanina dadka caytama iyo dadkan cayayo, mucaarad, muxaafid, wuxuu doona ahaado, qofka waxba sheegayn soo fadhiiso maanta la akhrinayo. Qof aan weligaa lihi journaal akhrin, majalad aan akhrin, maqaal aan akhrin, kitaab aan akhrin, qof aan weligaa lihi aan muxaadaro cilmiya dhegeysan oo jaamicad tegin oo soo dhegeysan cilmi, qof aan weligaa lihi meel lagaga niqaashay afkaar caalamiya aan dhegeysan, waqtiga hadduu kaa qaato qofkaasi waa adaa waqtigaa ku ciyaaraya. Waqtigu waa qaali weyn. Laa tadhabu ilaa haulaa. Halkan saan u xoreyno, laabudda wa an aan fahno wadcigu siduu egyahay maanta. Wadcigeenu siduu egyahay waa kharaar wadcigu. 6 bilood kadib baan isla eegi doonaa Jabuuti oo bilaa mishaara, waan isla akhrisan doonaa insha Allah. Waxaan isla arki doonaa 6 bilood, 7 bilood kadib Somaliland oo maaragtay meel kala socota. Waxaan isla arki doonaa 6 bilood, 7 bilood kadib Soomaaliya oo sidan ay tahay si ka daran kusii socota. Arrimo caadi maaha Geeska Afrika ka socda.
Arrimo adag baa soo socda Geeska Afrika. Arrimahaas waxay u baahan yihiin in insaanka la xoreeyo. Bidaayatu tagyiir min alinsaan. Isbedel maa doonana, qofku inuu isbedelo. Qofkuna dhayar iskuma bedelo. Dadka isbedela way badan yihiin maanta, laakiin san bay isku bedeleen. Qaar baan garanayaa 90-adii iyo 80-adii annaka noo imi jiro, oran jiray islaamkaan soo celinaa, diintaan ka shaqeynaa, balala ka shaqeynaa. Iminka waxay ka shaqeyn ma garanaysid. Iminka waxay ka shaqeyn ma garanaysid. Way isbedeleen, laakiin waxay isku bedeleen inxitaad, hoos buu dhadhaceen. Aqalada iska dhistaan, daaraha iska dhistaan, iska nool yihiin, iska ciyaaraan. Ayna alkalaam alwacdigii iyo oohintii iyo dagaalkii iyo jihaadkii iyo fikraddii iyo ummaddan kor u qaadana wixii ikhwaanihin meesha meel meeshaan joogtiin meel safaada ma aha. Walidaalika waxaan akhrin doonaa muxaadarada inagu soo socota, waxaan akhrin doonaa sidaa mabcuuska Maraykanku Geeska Afrika muxuu sidaa, iyadoo qoran baan akhrin doonaa. Maxaa loo soo dhigay ninkani David Satterfield? Wuxuu ku shaqeynaya khariidad, khariidadiisa akhrin doonaa. Waxaan kaloo akhrin doonaa ninka Chinaha isagana waxaa loo soo dhigay. Kadibna sidee bay uga jawaabi doonaan siyaasiyiinta Geeska Afrika ayaa isla arki doonaa. Halkaas baan ku joojinanaa maanta kelmadeenna. Salaad casar baa iga tagaysa. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayran. Sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulantay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.